Iyadoo uu soo gabagaboobay wareegga koowaad ee koobka kooxaha heerka koowaad ee ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa habeennimadii xalay waxaa casho sharaf u sameeyey kooxda STG oo ku ciyaarta magaca shirkadda Bariga iyo Galbeedka. Maxamuud Cabdiraxmaan Caraale oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sool, casho sharaftan oo ugu talagalay dhiirigelin bahda ciyaaraha ah si ay uga badbaadaan tahriibka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha kala duwan ee aafeeyey dhalinyarada. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a kooxda STG oo haatan usoo gudbay wareegga labaad ee koobka kooxaha heerka koowaad ee Sool Cup oo ay hirgelisay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland.
Marka labaad, waxaanu maanta gaadhnay guul taariikhiya ka kubadda cagta Somaliland. Marka saddexaad, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool uu hogaamiyo isuduwaha ciyaaraha iyo dhallinyarada Faad Axmed Cali. Waxaan salaamayaa maamulka kooxdeeda STG. Marka xigta, waxaan halkan ka salaamayaa Maxamuud Cabdi Caraale oo kooxda u sameeyey casharaf heer caalamiya oo dhammaan kooxda macal taageeraheeda casharaf ugu sameeyey hoteelka magaalada ugu weyn ee Power House. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan family Jabuutaawi family oo isku garab taagnaa haliyeyga kooxda oo ka dambeeyey Axmed Xirsi Xasan Daad oo ka dambeeyey xafladdan heerka caalami. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan STG iyo taageerayaasheeda meel walbay joogaan.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa kooxda Bariga Galbeed guusha weyn ee gaadhay group stageka, maadaama ay kaga soo baxday kaalinta koowaad.
Kayga garoon ka qaadnay, garoonka calafaa loo galaa kooxdeeda. Orda aad baan ugu mahadnaqayaa tababaraha kooxda Xasan Maxamed Muuse iyo balaayrintii iyo shaxdii quruxda badneed oo galabta soo bandhigay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Maxamuud Cabdi Caraale oo caawa kooxda yar iyo weyn buu u sameeyey casho sharaf.
Hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa kooxda Bariga Galbeed, dhammaan isboortiga yar iyo weynba waxaan leeyahay hambalyo. Halkan uga dirayaa Maxamuud Cabdi Caraale oo kooxda casho sharaf sameeyey yar iyo weyn iyo taageeraheedaba. Waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay garab istaagga iyo taageerahaad noo muujisay, aadna waan ku salaameynaa.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan maamulka kooxda STG iyo dhammaan bahweynta wada koobka gobolka Sool lagu dhigay, Sool Cup. Maxay ahayd, halkan waxaan aad uga mahad celinayaa ganacsadaha weyne Maxamuud Cabdi Caraale Jabuutaawi oo kooxda caawa uu sameeyey casho sharaf.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.